Waa maxay sound design? Bismillahi Rahmaani Rahiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiib yaal, magacayga Cabdishakuur Xasan. Waxaan rabaa maanta inaan muuqaalkan kugula wadaago waa maxay sound design. Sound design dadka badankooda ma fahansano. Haddii ay fahansan yihiinna waxay u isticmaalaan si qaldan. Tusaale ahaan, haddii aad maanta aad damacsan tahay inaad muuqaalkaaga aad kusoo darto sound design, maxaad u isticmaalaysaa? Sidoo kaletana codadka qaar oo sound designka ah iyo falcelin ama falalka la sameynayo, ficilada la sameynayo. Yani sound designka waa maqal ahaan, ficilada la sameynayana waxaa la rabaa inay isqaabilaan. Dadka qaar marka inaysan fahansaneyn waxaa kugu cadaynayso ficilka la sameynayo iyo designka codka hoos laga saarayo isma lahan. Tusaale ahaan, hadda sidaan oo kaleeto waa sound design, way isleeyihiin, waana waxa ugu fiican ee kusoo bixi karo. Sidoo kaleetana haddii ka waran asaan u isticmaala, ka waran ma iskeenayso, wax isbixinaya maaha. Haddaba marka sound designka wuxuu ka mid yahay kuwa ugu saameynta badan oo filimada ama muuqaalada kasoo muuqda, oo yani qofka dareen ahaantiisa cabiri kara ama dareenkiisa soo jeedin kara. Haddaba marka sound designka waxaa ugu caansan ilaa saddex. Waxaan ugu caansan foley sound, ambient sound iyo background music. Background musica wuxuu kaa caawinaa in muuqaalkaaga xoogaa oo qurxiyo, laakiin background musicaas waa inuu noqdaa mid ku habboon muuqaalka aad ka hadlaysid. Yani tusaale, haddii maanta aan ka hadlayo muuqaalkan, waxaan ka hadlaya sound design. Haddii background music ahaan aan u isticmaali karo background noocaan ah oo sad ah oo music sad ah saaran oo murug muruge ah, ma iskeenayso. Background horta meel kasta ugu jiraa, laakiin ambientiga iyo foleygana waa kuwo yani marar dhif la isticmaalo. Haddii aad rabto muuqaalkan inuu muuqaalkaaga yahay, fadlan haddii ay tahay marka kugu horeysa channelka, subscribe noo saar, muuqaalkan la garay. Haddaba soo dhawow. Waxaan rabnaa inaan ku bilaabno waa maxay foley sound. Foley soundiga marka waa wax markaste yani sameysid ama wax kasta yani oo la xiriira dhacdooyinka yararka. Tusaale ahaan, waxaa ka mid ah noocan oo kaleeto, lugaha qofka marka oo soconayo kaleeto waxa loo isticmaalo, laakiin waa midda ugu caansan. Iyo markii yani albaabada kaleeto marka la furaayo kale waxyaabaha loo isticmaalo, iyo warqadaha oo kaleeto markii buugaagta kaleeto la akhrinayo, warqadaha marka saan loo laabayo kaleeto codka loo isticmaalo. Foley soundiga marka intaas ayaa ugu caansan, iyo kuwo kaleeto badan way jiraan, soo raadi oo search garay bar. Sidoo kaleetona ambient sound. Ambient soundiga inta badan waxaa loo isticmaalaa filimada, inta badan waa kuwa la xiriira dhacdooyinka sida taraafikada kaleeto oo wadooyinka kaleeto, muuqaalada wadooyinka kaleeto, tusaale ahaan kan oo kaleeto. Sidoo kale markii la joogo deegaanada ama meelaha buurburaha oo kaleeto, meelaha shimbiraha joogaan oo kaleeto, meelaha adii jawi degan iska ah. Sidoo kaleeto markii badaha oo kaleeto ama meelaha biyaha kasoo shubmayaan oo kaleeto waxaa loo isticmaalaa ambient sound. Sababta waxaa arkaysaa yani filmada waxaa u badan oo horrorka ee kaleeto ama filmada cabsi cabsida kaleeto, shimbirada meelaha jiiq jiiq ka dhahayo kaleeto, waxaa loo isticmaalaa ambient sound. Asigana waxaa inta badan lagu soo adeegsadaa filimada. Sidoo kaleeto background music. Muuqaalka marka background music lahayn iyo marka uu leeyahay isku mid ma ah. Oo haddaba hadda kan oo kaleeto wuxuu leeyahay background music. Haddii aan ka dhaafo, yani wax saameyn saas wax yar beeno saameyn uu leeyahay, laakiin marka la joogo filimada waxaa laga yaabaa in uu leeyahay saameyn aad u weyn. Haddaba marka waxaan jeclahay inaan kugula wadaago ilaa saddexdaas: foley sound, ambient sound iyo background music. Isku day marka muuqaalkaaga, kuma dhahayo intaan isticmaal, laakiin soundiyo kaleeto isticmaali kartaa, laakiin ha ahaadaan sound design isticmaalaysid iyo movementiga muuqaalkaaga ama ficilka la sameynayo inay isku waafaqaan, isku mid noqdaan. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Haddii la nala soo gaartay, waa inoo muuqaalkan iyo muuqaalka insha Allah.